Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idahayno ay ka mid yihiin: shirweynaha qurbajoogta beesha Subeer Awal ee Yurub oo si rasmi ah uga furmay magaalada Brussels ee dalka Biljimka, dekadda Berbera iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, weliye Gus Anderson oo waraystay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin Maraykan ah oo ka digay Soomaaliya ay la kulmi doonto cunaqabatayn adag haddii aysan ka noqonin madnuucista baasaboorka Taiwan. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shirweynaha qurbajoogta qoomiyadda Subeer Awal ee qaaradda Yurub ayaa si habsami leh uga furmay maanta caasimadda dalka Biljamka ee Brussels. Shirkan oo ah mid si weyn loo qorsheeyey ayaa waxaa ka qayb galay ergooyin matalaya guddiyada beesha ee ka kala yimid dalalka kala duwan ee Yurub, kuwaasi oo si rasmiyah u gaadhay magaalada uu shirku ka dhacayo. Shirweynahan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah oo taabanaya masiirka iyo danaha qoomiyadda Subeer Awal, gaar ahaan qurba joogta ku sugan qaaradda Yurub. Waxaa la filayaa in go'aamo miisaan leh laga gaadho arrimaha la xidhiidha midnimada beesha, horumarka xidhiidhka qurba joogta iyo doorka beesha ee arrimaha guud ee deegaanka iyo qaranka. Dhanka kale, waxaa habka fogaan aragga ee online-ka kaga qaybgalaya shirkan salaadiinta Subeer Awal, waxaana hogaaminaya suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabeyse. Labadan suldaan iyo salaadiin kale oo ka tirsan ayaa ka qaybgalaya shirkan iyaga oo ku sugan hoyga looga taliya beesha Subeer Awal ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan ayaa ah mid si gaar ah isha loogu hayo, iyadoo lagu wado in saacadaha soo socda laga soo saaro warmitiyad rasmiya oo ay ku xusayaan go'aamada iyo qodobada ee arrintaasi lagaga hadlay. Warbaahinta caalamiga ee Daily Euro Times ayaa warbixin gaar ah oo ay ka diyaarisay safar ay ku tegeen dekadda Berbera ee Somaliland, taasi oo hadda noqotay mid ka mid a dekedaha soo kobcayay Geeska Afrika. Warbixintan waxaa lagu sheegay shirkadda DP World iyo dowladda Somaliland ay si wada jir ah u maalgelinayaan in ka badan $1 bilyan muddo 10 sano ah si loo dhiso East Africa Corridor, oo ah wadda ganacsiga oo isku xidhaysa Berbera iyo caasimadda Itoobiya iyo Addis Ababa. Tafaftiraha guud ee warbaahintan Gus Anderson ayaa waraysi gaaraha la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdulaahi, oo ah mas-uulka howlgalka dekeda Berbera. Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa sheegay in shirkadda DP World ay Berbera ee ka shaqeynaysay tan iyo sanadkii 2017, halkaasi oo wejiga koowaad ee horumarinta la dhameeyey sanadka 2021, hadda ay socoto wejigii labaad. Waxa uu xusay in markii hore aysan jirin terminaal loogu talagalay konteynerada, balse hadda ee la dhisay terminaal cusub oo leh 400 oo mitir oo dekedah iyo 300,000 oo mitir oo laba jibaaran oo dhulah. Heshiiska Somaliland iyo DP World ayaa la saxeexay sanadkii 2016, wuxuuna soconayaa muddo 30 sana, waxaana uu ka kooban yahay ballaadhinta dekedda, dhisme aagga ganacsiga xorta ah ee free zone-ka iyo waddada isku xirta Berbera iyo Itoobiya. Agaasimahu wuxuu sheegay in aagga ganacsiga xorta ah uu fursado badan u abuurayo dadka deegaanka iyo shirkadaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka howlgala dekedda ee Jabal Cali ee Dubay. Berbera waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, iyada oo ku taal meel muhiima oo ka tirsan marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas. Waxaa la xusay in in ka badan 30% xamuulka caalamku uu ka gudbo marinbiyoodka, halka Berberana ay si fudud u marto gacanka Cadmeed ka hor inta aanay doonyuhu marin Baabal Mandabka. Sidoo kale, warbixintu waxay tilmaantay in Somaliland aysan qabin wax dhibaato ah oo la xidhiidha barcadbadeeda, inkastoo xeebaha dalku ay yihiin ku dhowaad 850 kilomitir. Agaasimuhu waxa uu sheegay in shacabka iyo ciidamada ilaalinta xeebaha Somaliland ay door weyn ka ciyaarayaan nabadgelyada xeebaha dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale maalgashi kale ku samaysay Somaliland oo ay ka mid yihiin dibudhiska garoonka diyaaradaha Berbera iyo wadada Berbera Corridor, taasoo sare u qaadaysa isku xidhka gobolka iyo kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, Tom Tefan iyo Anli Ogles ayaa si rasmi ah warqad ugu diray safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Danjire Daahir Xasan Cabdi, iyagoo si kul uga falceliyey go'aanka dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Warqadan oo si cad loogu muujiyey in tallaabadaasi la qaaday kadib cadaadis ee kaga yimid dowladda Shiinaha ayaa xildhibaanadu ku sheegeen in go'aankaasi yahay mid lid ku ah siyaasadda xorta ah ee arrimaha dibadda, islamarkaana dhaawacaysa xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Xildhibaanada Maraykanka ayaa uga digay dowladda Soomaaliya in haddii aysan si deg deg ah uga laaban go'aankaasi uu wajihi doonto cawaaqib xumo ba'an oo ay ka mid yihiin in la joojiyo dhammaan fiisooyinka ay dowladda Maraykanku u soo saarto muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in Maraykanku diido inuu aqoonsado baasaboorka Soomaaliya ee lagu soo gala ama lagu sii maro gudaha dalka Maraykanka, iyo in si aan wakhti la cayimin loo hakiyo deeqaha gargaarka iyo mucaawinooyinka tooska ah ee Maraykanka la siiyo, iyo in la xidho safaaradda Soomaaliya ee Washington lagana saaro dhammaan shaqaalaha safaaraddaasi, iyo in la suurtogeliyo in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay si buuxda u burburo. Xildhibaanada waxay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinkan ay saameyn xoog leh ku yeelan karaan Soomaalida ku sugan Maraykanka ee haysta Temporary Protected Status TPS, iyagoo oo xusay inay suurtagal tahay in dadkaasi loo diro dib ugu laabashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay doonayso inay ku shaqayso sidii laan ka tirsan xisbiga shuuciga Shiinaha, Maraykanku ma arko sabab uu weli u sii tixgeliyo inay tahay dowlad madax bannaan, sharciyad leh ama u qalanta taageero, ayaa lagu yidhi warqadda. Warqadan ayaa imanaysa xilli xidhiirka Soomaaliya iyo Shiinuhu uu sii xoogeysanayo, halka Taiwanna ay isku dayeyso inay hesho aqoonsi iyo taageero caalami ah, iyadoo arrintaasi ay ka cadhaysiisay dalal dhowr ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Tibor Nagy oo ah diblomaasi sare oo Maraykan oo muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha Afrika, islamarkaana hore u soo noqday safiirka Maraykanka ee Guinea iyo Itoobiya, sidoo kalena ah kaaliyihi xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, ayaa si kale u dhaliilay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucday dadka wataa dugmatiga safarka ee Taiwan. Tibor Nagy ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka hore loogu yiqiinay waxa uu ku yidhi: qofka akhrinaya warkan wuxuu moodi karaa in Soomaaliya ay tahay qaran awood badan, halkii laga filayay inay noqoto dal sabool ah oo ku tiirsan beesha caalamka dhanka amniga. Go'aankoodu isla weynida ku salaysan ee ay ku joojiyeen dadka wata dhugmatiga Taiwan waa mid aan meelna laga soo qaadin. Hoggaankoodu waa inay akhriyaan sharciga Maraykanka ee Taipei Act oo lagu bartilmaameedsado kuwa wax u dhimaya Taiwan. Qoraalkan wuxuu si maldahan muujinayaa in Tibor Nagy uu arko Soomaaliya dal aan lahayn awood uu ku farageliyo arrimaha diblomaasiyadda caalamiga, gaar ahaan xiriirka ay dowladuhu la yeelanayaan Taiwan oo aan ahayn dal si rasmi ah u aqoonsanayn dalal badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, balse leh xiriir diblomaasiyadeed oo gaar ah oo ay la leedahay waddamo ay ka mid tahay Maraykanka. Tibor Nagy wuxuu sidoo kale ku booriyey madaxda Soomaaliya inay fahmaan cawaaqibka ka dhalan kara xadgudubka ay ku hayaan Taiwan, isagoo soo xigtay sharciga Maraykanka ee Taipei Act, kaasi oo ujeedadiisu tahay in lagu difaaco danaha Taiwan laguna ciqaabo dalalka sida tooska u cadaadinaya ama u carqaladeynaya madax bannaanideeda. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday dadka wata dhugmatiga safarka ee Taiwan ayaa dhowaan si weyn loo hadalhayey. Arrintan ayaa dhaga kale la sheegay inay tahay cunaqabatayn kale oo lagu saarayo dowladda Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso awooddeeda ay u leedahay inay maamusho hawada Somaliland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayn intay ku egyihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.